ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة؟
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, uma ma bacd. Waa darsigeennii labaad, waa kitaabkeennii Sharxu Sunna lilimaami Almusani raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waxaynu soo gaadhnay meesha malaa'igta uu ku tilmaamayo: khalaqa alkhalqa bimashii'atihi can gayri xaajatin kanat bihi, wa khalaqa almalaa'ikata jamiican lidaacatihi wajabalahum cala cibaadatih, faminhum malaa'ikatun biqudratihi lilcarshi xaamiluun, wadaa'ifatu minhum xowla alcarshi yusabixuuna, waaakharuuna bixamdihi yuqadisuun, wasdafaa minhum rusula ilaa rusulihi wabacdun mudabaruuna liamrih. Khalaqa allahu, alle subxaana wa tacaala wuu abuuray, alkhalqa, khalqiga iyo makhluuqaadku abuuray, bimashii'atihi, doonitaankiisiibuu ku abuuray, can gayri xaajatin, baahi la'aan, isagoo baahi aanu qabin. Waa khada weeye, can gayri xaajatin nusqooyinka khayran qoraya waa khada. Can gayri xaajatin, baahi la'aan oo kaanat bihi ku sugnaa, iska saxa khayrin taas waa can gayri xaaja oo kaanat bihi ku sugnaatay. Alle subxaana wa tacaala baahi khalqiga ugu sugan iyadoo aanay jirin buu Ilaahay khalqigii abuuray, doonitaankiisa iyo mashii'adiisana wuu ku abuuray. Maxaa yeelay Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah sifaatu lkamaal, mana baahdo Alle subxaana wa tacaala, waa qani. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wa khalaqa almalaa'ikata, malaa'igtuu abuuray Alle subxaana wa tacaala, jamiican, xaalay idil yihiin, lidaacatihi, daacadiisu Alle subxaana wa tacaala u abuuray. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wajabalahum, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray oo dabeecad uu uga dhigay, calaa cibaadatihi, cibaadadiisuu dabeeco uga dhigay. Fa minhum waxaa ka mida malaa'ikatun, malaa'ig baa ka mida, xaamiluuna, xambaarsan, lilcarshi, carshiga xambaarsan, biqudratihi, Alle awooddiisa ku xambaarsan, Ilaahay uu karsiiyey. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xowlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wa cilmaa. Wa daa'ifatun, kooxoo, minhum, iyaga ka midana, yusabixuuna, way tasbiixsanayaan, xowla carshihi, carshigiisa hareerihiisay tasbiixsanayaan. Waa kuwa aynu soo tilmaannay, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xowlahu yusabixuuna bixamdih, iyagoo Ilaahay u tasbiixsanaya kuna dheehan mahadinta Ilaahay. Wa aakharuuna, kuwo kalena, yuqadisuuna, Ilaahay bay dahirayaan subxaana wa tacaala, bixamdihi, mutalabisiina bixamdihi, mahadintiisa iyagoo ku dheehan. Wasdafaa, Ilaahay wuu doortay, minhum, malaa'igtii xaalay ka mid yihiin, rusulan, rusul buu ka doortay, ilaa rusulihi, rusushiisa uu u soo diro, waxyiga ugu soo dhiibo, sida Jibriil oo kale. Jaacili lmalaa'ikata, malaa'igtii buu Ilaahay ka yeelay rusulan uli ajnixatin mathna wa hulaasa wa rubaac, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Qaar laba garab bay leeyihiin, qaar saddex garab bay leeyihiin.
Jibriil oo kale nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu arkay 600 oo garab buu lahaa. Wa bacdun, malaa'igta barhkeedna, mudabbiruuna, waxay maamulayaan, liamrihi, Ilaahay amarkiisay maamulayaan. Aliimaanu bilmalaa'ika waa ruknun min arkaani aliimaan, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Rumaynta marka malaa'igta aynu rumaynayno laba qaab baynu u rumaynaynaa. Intabihu, labada qaab aynu u rumaynaynaa waxa weeye si guud malaa'igtu inay khalqi Ilaahay uu abuurtay ay yihiin oo cibaado iyo daaco ku jira oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Abuurkooda in nuur laga abuuray. Sidoo kale waxaynu u rumaynaynaa si faahfaahsan oo intii si gaara laynoogu sheegay, sida Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Ridwaan, khaasinu naar, haddii Munkar, Nakiir, Zabaniya. Inta Qur-aanka iyo sunnadu inoo sheegtay si gaaraynu u rumaynaynaa, maxaa yeelay waa laynoo magacaabay. Kuwo kaloo aan laynoo magacaabin oo aynaan garanayna inay jiraan ayaynu rumaynaynaa. Beytulmacmuur 70,000 oo malag baa dawaafa Kacbada malaa'igta, yacni markaa maalinkii dawaafa oo aan dib ugu soo noqon. Inahaas haddaynu intaa kaga baxno, Aadamu calayhi salaam. Uma khalaqa, Ilaahay wuu abuuray Aadama, Nebiyullaahi Aadam buu abuuray, biyadihi, gacantiisuu ku abuuray. Wa askanahu, wuxuu dejiyey Aadan, jannatahu, jannadiisuu dejiyey. Wa qabla daalika, intaa ka hor intaanu jannada dejinna, khalaqahu, Ilaahay wuxuu u abuuray lilardi, ay lisukna alardi, arlada inuu dego, dhulka in la dejiyaa loo abuuray. Wa nahaahu, Alle wuxuu ka reebay subxaanahu wa tacaala, can shajaratin, geed buu ka reebay, qad nafada, uu fulay, qadaa'uhu, xukunkiisu, calayhi, calaa Aadama, Nebi Aadam dushiisa lagu xukumay, biaklihaa, geedkaa inuu cuno. Suma ibtalaahu, Ilaahay wuu imtixaamay, bimaa shay buu ku imtixaamay, nahaahu, uu ka reebay, canhu, xaggiisa, oo minhaa, geeddii iyo shajaradii ka mida. Suma sallada calayhi, Ilaahay wuxuu ku salliday intaa ka gadaal caduwahu, cadowgiisii oo shaydaanuu ku salliday. Fa aqwaahu, markaasuu lumiyey, calayha ee cala shajarati, geeddii dusheedu ku lumiyey. Wa jacala, Alle wuxuu ka yeelay, aklahu, cunitaanka Nebiyullaahi Aadam uu geedda lahaa u cunay, sababan, sabab buu uga yeelay, ila alardi, ilaa sukna alardi, arlada deganaanshaheeda, in arlada la dejiyo, arlada loo soo dejiyo. Famaa wajada, maanu helin Nebi Aadam, calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim, ilaa tarki aklihaa, ka tegitaankeeda, yacni cunitaankeeda ka tegitaankeeda umaanu helin, sabiilan, waddo, jid uu kaga kaaftoomo. Walaa canhu, yacni geedka, walaa canhu, xaggiisana ma ahaanin, madhaban, tegitaan, lahaa, geeddaa uu ka tago, waddo uu kaga tago iyo jid uu yacni kaga kaaftoomo midna uma helin, maxaa yeelay qadar Ilaahay bay ahayd, sababtana isagaa lagu canaananaya. Acmaalu ahli ljannati wannaar. Suma khalaqa, Ilaahay waa abuuray, liljannati, jannadii buu abuuray, min duriyatihi, Aadam duriyadiisa iyo awlaaddiisa xaalay ka mid yihiin, ahlan, ehel buu u abuuray. Fahum iyagu biacmaaliha, fahum iyagu caamiluuna, kuwa shaqaynaya weeye, biacmaalihaa, acmaashii jannaday shaqaynayaan, bimashii'atihi, Ilaahay doonitaankiisa ayay ku fulinayaan oo ku shaqaynayaan. Ilaahay baa waafajiyey daacada iyo cibaadada. Wayanfuduuna, way fulinayaan, biiraadatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisa iyo doonitaankiisa iyo wa qudratihi, awooddiisa ayay ku fulinayaan, ee awood iyagu ay leeyihiin iyo xeelad iyo xoog iyo tamar kale midna ku fulin maayaan. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray subxaana wa tacaala, min duriyatihi, duriyadiisa xaalay ka mid yihiin Nebi Aadam, linaari, naar buu u abuuray, ahlan, ehel buu u abuuray. Fa khalaqa, wuxuu u abuuray, lahum iyaga acyunan, indho oo laa yubsiruuna biha, xaqa aanay ku arkayn. Wa aadaanan, dhego ayuu u abuuray, laa yasmacuuna biha, xaqa aanay ku maqlayn. Wa quluuban, qalbiyaal iyo laabuu Ilaahay u abuuray, laa yafqahuuna biha, xaqa aanay ku fahmayn. Oo fahum iyagu bidaalika, arrinkaas sababtiisa, canilhudaa, hanuunka xaggiisa, maxjuubuuna, kuwo laga xijaabay weeye oo iimaankii Ilaahay uu ka qadiyey. Wa biacmaali ahli nnaari, acmaasha ahlunaarka ayay yacmaluuna, samaynayaan, Bisaabiqi qadarihi, qadartiisii hore martay yacni darteed iyo sababteed bay ku samaynayaan. Halkan wuxuu sheikhu inoogu tilmaamayaa Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Ilahay wuxuu leeyahay uma khalaqa, wuxuu sheikhu yidhi uma khalaqa Aadama biyadihi. Nebi Aadam Ilaahay wuxuu ku abuuray intaa ka gadaal gacantiisa. Waa sharaf gaara. Ilaahay Ibliis wuxuu ku yidhi: maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya? Maxaa kuu diiday, Ibliisow, inaad u sujuuddo midkaan labadayda gacmood aan ku abuuray? Khalqiga kale maxaa lagu abuuray? Yaa qudradiisa iyo awooddiisaa lagu abuuray. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Sharafta Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim si khalqiga loogu muujiyo baa Ilaahay wuxuu ku khaas yeelay inuu gacantiisa ku abuuray. Ayagu marka waxaa diidan ashaacirada oo sifaadka Ilaahay toddoba ka mida uun sugaya. Waxay leeyihiin biqudratihi, yad odhan mayne, biqudratihi, maadaama bini aadamku ay gacan leeyihiin, yacni tashbiih baa ka dhalanaya. Saa darteed ma odhanayno Ilaahay gacantiisu ku abuuray, waxaan leenahay biqudratihi buu ku abuuray. Maxay marka Aadam iyo khalqiga kale ku kala duwan yihiin? Ile makaanku wuxuu ahaa makaanu tashriif, sharafta Nebi Aadam baa khalqiga loo muujinayay. Dayib, marka Nebi Aadam Ilaahay wuxuu ku abuuray biyadihi buu ku abuuray. Ahlu sunnuhu marka Ilaahay gacmay u sugayaan, laakiin qalbigaaga ka suurayn maysid inay kuwa bini aadamkaoo kale yihiin. Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu albasiir. Wa askanahu, alla wuu dejiyey, jannatahu, jannadiisuu dejiyey. Waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wa sawjuka aljanna baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala, wakulaa minha yacni raqadan xaysu shi'tumaa walaa taqraba hadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin. Nebi Aadamow, adiga iyo xaaskaaguba jannada dega, meeshaa doontaanna wax ka cuna, laakiin geedkaa keliya ha u dhowaanina. Cajiib, waa ibtilaa iyo imtixaan. Jannadii qiimaha badnayd iyo martisoorkii Ilaahay ee qiimiga badnaa, wixii la doonaa Nebi Aadam laga siiyey, laakiin hal geed keliya la yidhi ha u dhowaanina. Halkii geed baa shaydaanku marka uu ku fidneeyey. Shaydaanku faazallahum ashaydaanu canha faakhrajahuma mima kana fiih. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqulna hbiduu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Geedkaa maxaa Nebi Aadam shaydaanku waddada uu ka soo galay ku fitneeyey maxay tahay? Yaa sheegaya? Boqor baad noqonaysaa. Waa laba shay oo bini aadamku uu jecel yahay. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Waxaa laysku wada laynayaa soo madaxtinimo maaha, soo kursi maaha, waxaa dhiigga loo daadinayo ee ummadaha loo qaxinayo ee carruurteennu ay badaha ugu dhammaanayso waa ninuun dan leh. Mujtamac muslima oo isku afa oo wiil iyo abtigiisa oo yacnii meelaha ay isku haystaan lagaba yaabo inaan intaasoo kun oo kilomitir ay iskaba bannaan tahay. Maxaa la isku dili? Macnaha Ibliis baa ka shaqaysanaya. Dabciga bini aadamka marka waxaa ka mid ah wixii lagaa celiyo ma jeclid, soo ma? Matalan Qur-aanka markaynu eegno, xaaraanta iyo xalaasha yaa badan? Xalaashaa badan. Waxyaabo kooban baa Ilah yidhi waxaa iska daaya, waxaa iska daaya. Dabiicadda bini aadamka marka la yaqaan, adiga aan kuu suureeyo, haddii inta yacni guri lagu dejiyo, lagu yaa gurigaan adaa boqoradka ah, furihiisii waa kan, sawjkaaguu ku yidhaah, laakiin bishardi shantaa qol adigaa iska leh, qaraabadaada, ehelkaaga, kan waa fadhigaagii, kan waa hurdadaadii, kan waa kada, laakiin qolkaa ma furi kartid. Qolkaa haddaad furto, gabadh yahay waa isdhaafnay, waa furantaha. Waa shardi adag, soo maha? Maalinta hore waxaad leedahay aniga qolkiisa maxaa iga galay, noloshaydii waa iga adag yahay, reerkayga wuu hagaajiyaa, sawjkaygii weeye, qolka maxaa iga galay? Maalinta labaad waxaad u xeelaysanaysaa, walaalow qolkan maxaa ku jira, soo ma? Waa bini aadan. Maalinta saddexaad waad usoo gaadgaatami qolkii inaad furtaad isku dayeysa. Hadda waad og tahay in lagu yidhi gurigan haddaad furto Barnaamijkaagii baa ku gebagaboobaya. Maalinta saddexaad waxaad leedahay qolkan hadduu furi waayo waaba iska tegaya. Oo aawey adiga qolkan maxaaba kaaga xiran? Noloshaadii waa la kafaalo qaaday, wixii kaleo dhan waa lagu siiyey. Marka bini aadamka waxaan uga jeednaa ilaa maalinta dambe aad furto qolka, kadibna boorsadaada hore usii qaadato.
Qisaa jirta saasoo kale ah Soomaaliya oo qof uu yiri weelkaas ha iga taaban, laakiin reerka inta kale.
Nacam, hay, laakiin reerka inta kale maasha Allah. Misaal un baan anigu hadda usoo qaatay, qisaaba jirtay baa laleeyahay.
Mithaalka waxaa ku filan Nabiyullaahi Aadam.
Sax,
Jannadii Ilaahay abuuray oo dhan baa la yidhi laa taqraba haadihi shajaratu baa la yidhi.
nacam,
Haye, geedkii bay cuneen oo wuxuu yidhi boqor baad noqonaysaa, baad noqonaysaa.
waa saas, waa saas wey, maasha Allah. Marka Nebi Aadam baa tusaale inoogu filan. Tusaaluhu marka waxa weeye qofka waxa laga celiyo ilaa uu ka nihaayo keeno, waxa weye qof wixii laga celiyey iyo xuduuddii iyo soodintii Ilaahay dhiga unbuu dardaraa. Wuxuu yidhi marka shiikhu wanahaahu wuxuu ka reebay Alle subxaanahu wa qabla daalika intaa ka horna khalaqahu Alle wuxuu u abuuray lilardi dhulka, in dhulka la dejiyo. Oo waata Ilahay yidhi waxaanu ni waqulna hbiduu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Wanahaahu Ilaahay wuxuu ka reebay can shajaratin geed buu ka reebay qad nafada uu fulay qadaa'uhu xukunkiisu calayhi dushiisa uu ku xukumay biaklihaa cunitaankeeda. Uma ibtalaahu Alle wuu imtixaamay bimaa shay buu ku imtixaamay nahaahu uu ka reebay canhu xaggiisa oo minhaa min ashajarati geeddii ka mida. Uma sallada calayhi Ilaahay wuxuu ku salliday caduwahu cadowgiisii, fa aqwaahu markaasuu lumiyo baadiyeeyey calayhaa geeddaa dusheeduu ku baadiyeey oo ku fitneeyey. Wa jacala wuxuu ka yeelay aklahu cunitaankiisa lahaa geeddaa uu cuno sababan sabab wuxuu uga yeelay ilal ardi dhulka in loo soo dejiyo. Waa doodii dhex martay Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Aadam. Marka adigu ma Aadam baa tahay, aabbihii basharkaa tahay, jannadii baad naga soo saartay, yacni dhibtaasaad noo keentay.
Anaaba hadda igu soo dhacay.
Markaasaa Nebi Aadan salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, ma waxaad adigu ma Muusa tahay, Muusihii reer Bani Israa'iil kii Ilaahay uu la hadlay miyaa tahay? Ma waxaad igu dagaalaysaa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray qabla an yakhluqa asamaawaati waalard? Nebigu wuxuu yidhi faxaja Aadamu Muusa, Nebi Aadam waa ka gar helay, Nebi Muuse waa ka gar helay. Famaa wajada maanu helin, arrintaasuu marka sheikhu tacliinaya wuxuu yidhi famaa wajada maanu helin ilaa tarki akliha cunitaankeeda inuu ka tago sabiilan waddo umaanu helin. Maxaa yeelay qadarta Ilaahay baa waxay ku dareersatay imtixaankaa inuu maro, sidaasna ay u dhacdo. Walaa madhaban madhab umaanu helin, yacni tegitaan umaanu helin canhu xaggiisa lahaa geeddii uu ka tagana umaanu helin. Maxaa yeele waa amar Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Acmaalu ahli ljannati wannaar. Uma khalaqa Ilaahay waa abuuray liljannati jannadii buu abuuray min duriyatihi Aadam duriyadiisa iyo awlaaddiisa xaalay ka mid yihiin ahlan ehel buu u abuuray. Waata Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Koox Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa wuxuu ugu talagalay jannadiisa iyo martiqaadkiisa qiimiga badan, kooxna wuu ka qadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay naartiisa. Fa hum iyagu caamiluuna waxay shaqaynayaan kuwa ahlu jannaha ahi biacmaaliha acmaashii jannaday shaqaynayaan bimashii'atihi Ilaahay doonitaankiisa. Walidaalika addoommada Ilaahay u nicmeeyey damiirkooda iyo qalbigooda si loo dhiso deganaanshanan loo siiyo baa Ilahay wuxuu leeyahay tilka aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Tani waa jannadii waxaa Ilaahay idinku dhaxal siiyey wixii aad shaqaysateen. Way kala qiimo badan yihiin in lagu yidhaahdo waxaan iska qaado majaanan iskaga qaado, iyo in lagu yidhaahdo waxani waa wixii aad shaqaysataye abaalkaagii weeye qaado. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan yacni xadiiska Imaamu Muslim min xadiisi Caaisha, in Allaha tacaala khalaqa aljannata wa khalaqa annaar. Ilaahay wuxuu abuuray jannaduu abuuray, naartiina waa abuuray. Fakhalaqa lihaadihi ahlan wa lihaadihi ahlan. Jannadana ehel buu u abuuray, naartana ehel buu u abuuray. Imaamu Axmed iyo Tirmidi waxay warinayaan nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi ina Allaha khalaqa Aadama uma akhadahu min dahrihi. Ilaahay Nebi Aadam buu abuuray, Awlaadda Nebi Aadam iyagoo aan abuurnayn baa dhabarkii aabbahood Nebi Aadam laga qabtay. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabtayna, wuxaa la yidhi subxaana wa tacaala: faqaala haaulaa'i liljanna walaa ubaali. Kuwaas qaybtaas waxay nasiib iyo abaal u heleen jannada, una aabba yeeli maayo. Wa haaulaa'i linnaar falaa ubaaliyi. Qadartii Ilahay baa sidaa ku dararsa. Waa xadiis saxiixa, saxiixada 1630, Saxiixuljaamic Saqiirna 778. Riwaaya Tirmidi iyo Xaakim iyo Axmed ay warinayaan min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas, wuxuu leeyahay nebigu: in Allaha khalaqa aljannata, Ilaahay jannaduu abuuray subxaana wa tacala, khalaqa khalqahu fii dulmatin. Bini aadamka markii Ilaahay u abuuray meel madow baa la dhigay oo lagu abuuray. Fa alqaa calayhi min nuurihi, Ilaahay nuurkiisiibuu ku tuuray. Faman asaabahu min dalika annuuri yowmaidin ihtada. Nuurkii iyo iftiinkii Ilaahay khalqiga uu qaybiyey ruuxii maalintaa uu asiibay wuu hanuunay. Waman akhda'ahu, ruuxii uu gefay nuurkii uu gefayna, dalla, wuu lumay. Saxiixada isagana 1076. Marka caamiluuna waxay shaqaynayaan, yanfuduuna waxay fulinayaan, biiraadatihi iraadadiisa iyo wa qudratihi doonitaankiisa ayay ku fulinayaan. Inaad daaco iyo cibaado samayso Ilaahay baa kuu fududeeyey, waa towfiiq min Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu ruuxu cibaado sameeyo, camalkiisu uu wanaagsanaado, maalmaha ugu dambeeya Ilaahay uu la kulmayo in khaatumadii iyo cirib dambeedkii uu ka xumaado. Soo ma meeqaa wadaadda ahaan jiray oo kutubta akhriyi jiray oo haddii Ilaahay kuu royo maanta qaarkood ay fanaaniin yihiin, garoonka taagan yihiin, qaarkood ay fitnaysan yihiin oo diinlaawayaal iyo caqlaaniyiin yihiin. Marka nebigu wuxuu mar walba ku ducaysan jiray: allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Karti iyo fiicnaan iyo marka iimaanka laguma mutaysto, waa hibe Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Wa khalaqa, Alla waa abuuray subxaana wa tacaala, min duriyatihi, Aadam duriyadiisa xaaluu ka mid yahay, linnaari naartiibuu u abuuray, ahlan dad buu u abuuray. Fa khalaqa lahum wuxuu u abuuray acyunan indho oo laa yubsiruuna biha aanay waxba ku arkayn. Sheikhu wuxuu milicsanayaa qowluhu tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Ruuxu haddaanu Ilaahay ku xidhnayn, muhiimaddii iyo hadafkii iyo ujeeddadii loo abuuray adduunka aan loo keenayna aanu garanayn, xoolaha waa ka liitaa, xoolaha waa ka liitaa. Wuxuu leeyahay markaa: wa quluuban laaba ayay leeyihiin, laa yafqahuuna biha aanay waxba ku fahmayn, oo fa hum iyagu bidaalika arrinkaas sababtiisa canilhudaa hanuunkii maxjuubuuna kuwo laga xijaabay waayo. Wa biacmaali ahli nnaari acmaasha yacmaluuna way shaqaynayaan, wayacmaluuna way shaqaynayaan, biacmaali ahli nnaari acmaasha iyo camalkii ahlu naarkay shaqaynayaan, bisaabiqi qadarihi. Yacmaluuna wayacmaluuna way shaqaynayaan, biacmaali ahli naari ahlu naarka acmaashoodii iyo camalkoodii bay samaynayaan, bisaabiqi qadarihi qadartiisii horaysay ayagoo waafaqsan. Aliimaan waliimaanu iimaankii qowlun qowl weeye iyo wa camalun camal weeye. Wahumaa labadoodaasina siyaani laba siman weeye, waa laba isu dhigma. Wa nidaamaani waa laba isku taxan. Wa qariinaani waa laba xidhiidhsan oo la xidhiidhiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno baynahumaa dhexdooda. Laa iimaana iimaan uma sugnaanin ilaa bicamalin camalin la helo mooyaane. Walaa camala camalna ma sugnaaninoo camal ma jiro ilaa biiimaanin iimaan in la helo mooye. Waalmu'minuuna mu'miniinta dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala ee qalbigooda uu iimaanka geliyey, fil iimaani iimaanka dhexdiisa, yatafaadaluuna way ku kala fadli badan yihiin. Wa hum iyagu mutasaayiduuna kuwo kala siyaadsan weeye, bisaalixi alacmaali acmaasha suusuuban sababteeda ayaa iimaankoodu ku kala siyaadsan yahay, ku kala badan yahay. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala: Walaa yukhrijuuna ka saari maayaan, yacni min aliimaani iimaankii xaggiisa ka saari maayaan, bidunuubi bisababi dunuubi, dunuub sababteed. Waa kabiirada, laakiin dunuubta kufriga qofku iimaanku waa kaga baxay. Walaa yukafiruuna gaalaysiin maayaan birukuubi macsiyatin macsiyo la imaanshaheeda iyo walaa cisyaanin caasinimo la imaanshaheeda ku gaalaysiin maayaan. Yacni waa acmaashii kufriga iyo gaalnimada ka hooseysay, macaasidii. Walaa nuujibu u waajibin mayno limuxsinihim kooda wanaagga iyo samaha sameeyey aljinaana janno u waajibin mayno, bacda man cid ka gadaal awjaba uu u waajibiyey lahu isaga annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu u waajibiyey. Wixii Nebi Maxamed janno u waajibiyey waa uga markhaati kacayna. Walaa nashhadu uga markhaati kici mayno oo markhaati ku furi mayno calaa musii'ihi midkooda xumaatada sameeyeyna binaari naar uga markhaati kici mayno. Masaa'ilkan waa masaa'ilka masalatu liimaan, waa masaa'ilka ay isku khilaafeen ahlusunnati waljamaaca iyo firaqa kale ay isku khilaafeen. Ahlu sunnaha waxaa ku khilaafsan nimanka loo yaqaano almurji'a. Almurji'a qolada koowaad. Almurji'a maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin acmaasha inaanay iimaanka aanay ka mid ahayn, acmaashu inaanay iimaanka aanay ka mid ahayn. Waxay kaloo aaminsan yihiin asalka iimaanka dadku way ka midaysan yihiin, yacnii iimaanka dadku waa isku mid. Waxay leeyihiin iimaankaaga iyo iimaankii Nebi Maxamed waa isku mid. Sax miyaa? Nebi Maxamed kaa iimaan badnaa, yaqiintiisa iyo kalsoonida Ilaahay uu ku kalsoon yahay kaa badnaa, cibaadadiisa iyo daacadiisu kaa badnayd, iimaankii Abibakar kaa badnaa. Yacnii dadku isku mid maaha. Dadku waxay ku kala fadli badan yihiin iimaankay ku kala koreeyaan, camalka saalixa ee ay samaynayaan baa iimaankooduna ku kala siyaadsan yahay. Qof baa wuxuu la imaanayaa waajibaadkii keliya, soo ma? Oo wax sunnaa la iman maayo. Qof baa wuxuu isku darayaa waajibaadkii iyo sunnayaashii. Qof baa waajibaadkiina la imaanaya, haddana macaasi ay ka dhacaysa. Suma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Qolada kale khilaafsan waxaa la yidhaahdaa yani asxaabu alwaciidiya, almuctasila waalkhawaarij. Muctasilada iyo khawaarijtu waxay leeyihiin iimaanku waa hal shay, ma qaybsamo. Haddii macaasiba aad la timaaddo bataatan waxaad ka baxday iimaankii baad ka baxda, xukunka aakhirana ahlu naar baa tahay. Adduunka marka la joogo khawaarijtu waxay leeyihiin qofkii macsiyo la yimaada, macsiyadaasi ama kabiiro ha ahaato ama ha ka sii weynaato, waxa weeye waa gaal. Laakiin muctasiladu waxay tiri adduunka marka la joogo waa mansila bayna almansilatayn, waa gaalna odhan mayno, waa muslimna odhan mayno. Dee gaal iyo muslim maxaa u dhexeeya? Midun dhaha oo odhan waayeen. Aliimaanka, iimaanka xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa altasdiiq. Dayib, waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacala Nabiyullaahi Yuusuf, markii Yuusuf walaalihii ceelka ay ku rideen maxay yidhaaheen? Wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin. Adigu nama rumaynaysid, warka yaga nooma rumaynaysid, xataa runba aanu sheegnayn nooma rumaynaysid. Ahlu sunnuhu waxay ku darayaan tasdiiqa, waxay ku darayaan camal bay ku darayaan isdilaaxaan. Waxay leeyihiin aliimaanu qowlun wa camal, iimaanku waa qowl. Si kale haddaan u dhigno waxay leeyihiin iimaanku waxa weeye alictiqaadu bilqalbi waalnudqu billisaan waalcamalu biljawaarix. Waa qalbiga in wax laga ictiqaado, waa carabka in shahaadadii lagaga qowlo, waa xubnahaagu inay dhaqangeliyaan wixii aad ku camal aad ictiqaadsanayd ee aad rumaysnayd inay dhaqangeliyaan. Waliimaanu iimaankii qowlun qowl weeye iyo wa camalun camal. Marka waxay leeyihiin aliimaanu waxa weeye alictiqaadu bilqalbi waalnudqu billisaani waalcamalu biljawaarix, yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Ayagu waxay leeyihiin iimaanku maba siyaadaba. Haddii qur-aanka sii yeelaysaan liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, waata Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala ayukum zaadathu hadihi iimaanan faama aladiina aamanuu fasaadathum iimaanan hee Fasaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Ayib, iimaanku marka waa siyaada, waana nuqsaamaayo, macaasidu ku nuqsaama. Waxay yidhahdaan almacaasi bariidu lkufri. Maanta haddii shay yaroo macsiya ah uu kaa dhaco, haddii iimaanka qalbigaaga ku jiraa aanu ku canaanan oo fariin kuu soo dirin oo aadan iscanaanan oo aan nafsu lawaama aadan noqon, berri macsiyo kale kuu dhiibi, tuba tubay kuu dhiibi, tuba tubay kuu dhiibi, ilaa iimaankaagii markaa uu daciifo, iimaankaagii uu daciifo. Waliimaanu iimaankii qowlun qowl weeye iyo wa camalun camal weeye. Qowlku laba u qaybsamaayo, waxa weeye waa qowlu lqalbi iyo wa qowlu lisaan. Qowlu lqalbi, qalbigii in wixii lagaga qowlo, macnaha in laga ictiqaado, sidaas sidqigii, ikhlaaskii, rajadii, haddii Ilaahay kuu raa acmaasha noocaas. Qowlku wuxuu qaybsamaa laba qowl, waa qowlu lqalbi wa qowlu lisaan. Iyo wa camalun camal. Camalkuna wuxuu qaybsamaa camalu lqalbi wa camalu ljawaarix. Qalbigu camal buu leeyahay, shaquu leeyahay. Xubnuhuna maxay leeyihiin? Shaqay leeyihiin, soo ma? Camalu lqalbi wa camalu ljawaarix ayuu qaybsamaa. Wahumaa labadoodaasina siyaani laba siman waaye, wa nidaamaani laba isku taxanoo laba isku taxan weeye, wa qarinaani laba xiriirsan weeye. Laa nufariqu kala geyn mayno baynahumaa dhexdooda. Laa iimaana iimaan uma sugnaaninoo iimaan ma leh ilaa bicamalin camalin la helo mooye. Acmaasha saalixada waxaa lagu aqbalaa saddex shay. Saddexda shay ee lagu aqbalo waxaa ugu horeeya aliimaan baa ugu horeeya. Gaalada waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Masalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi alriixu fii yowmin caasif laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay. Marka waxay waayeen iimaankii bay waayeen. Walaa iimaana iimaan uma sugnaanin, laa iimaana iimaan ma uma sugnaanin oo ma jiro ilaa bicamalin, walaa camala camalna ma jiro ilaa biiimaanin iimaan in la helo mooyaane. Wuxuu leeyahy sheikhu: waalmu'minuuna mu'miniintu fi liimaani iimaanka dhexdiisa yatafaadaluuna, yacni way isdheer yihiin, way ku kala koreeyaan, way ku kala fadli badan yihiin. Wa hum iyagu mutasaayiduuna kuwo kala siyaadsan weeye, iimaankoodu uu kala siyaadsan yahay bisaalixi alacmaali acmaasha suusuuban sababteeda ayaa iimaanku ku kordha. Walaa yakhrujuuna ka saari maayaan min aliimaani iimaankii ka saari maayaan bidunuubi, bisababi dunuubi dunuubta sababteeda. Dunuubta aan iimaanka kaa saarin asalkii iimaanka waxa weeye waa macaasida. Iimaankuna wuxuu u qaybsamaa, waxaa loo qaybiyaa aliimaanu almutlaq iyo mutlaqu liimaan. Aliimaanu almutlaq waa kamaalka, waa iimaanku inuu dhammaystiran yahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Kaa waxaa la yidhaahdaa aliimaanu almutlaq waa kamaalu liimaan. Aliimaanu almutlaq waa kamaalu liimaan. Qeybta labaad waxaa la yidhahdaa mutlaqu liimaan, waa aslu liimaan, waa asalka iimaanka. Ayib, walaa yukafiruuna gaalaysiin maayaan birukuubi macsiyatin, birukuubi kabiiratin bay nusqooyinka qaarkood noqonayaan, birukuubi macsiyatin macsiyo fuulitaankeeda, ruuxu inuu macsiyo la yimaado, iyo walaa cisyaanin caasinimo ruuxu uu la yimi haddaanay gaalnimo gaadhsiisnayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Haddii wixii aan gaalnimo gaadhsiisnayn. Walaa nuujibu u waajibin mayno limuxsinihim kooda samaha sameeyey, wanaagga sameeyey, aljinaana janno u waajibin mayno. Maxaan leenahay? Qofka ahlu khayr baanu u naqaanaa, laa nusaki cala Allaahi axad wallaahu xasiibuh. Bacda man cid ka gadaal awjaba lahu uu waajibiyey annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu u waajibiyey. Ciddii Nebi Maxamed janno uga markhaati kacay waan uga markhaati kacayna, ka casharati almubashariina biljanna, ka Cukaasha ibnu Muxsin, dad badanoo nebigu sidoo kale ahlu beycati ridwaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa yadkhulu nnaara axadun baayica taxta hadihi shajara. 1400 Nebi Maxamed baa uga markhaati kaca. Walaa nashhadu, yani uga markhaati kici mayno, calaa musii'ihi midkooda xumaatada sameeyeyna binaari naar uga markhaati kici mayno. Alqur'aanu waalqur'aanu kalaamu llahi casa wajalla Wa min ladunhu walaysa bimakhluuqin fayabiidu. Waalqur'aanu, qur'aankii, kalaamullaahi, kalaamkii Ilaahay weeye, casa wajalla, weynaayo qaalibahaya Alle subxaana wa tacaala. Wa min ladunhu, Alle agtiisuu ka ahaaday. Walaysa bimakhluuqin, mid la abuurayna ma aha oo fayabiida ama fayabiidu markaa uu baaba'o. Dayib, qur-aanka waa masaa'ilka ay isku khilaafeen ahlu sunnuhu. Waxay leeyihiin alqur'aanu kalaamullaahi kayru makhluuqin minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Afartaa kelmadood bay kusoo gaabiyeen: alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuqin minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, makhluuqna maaha, hayru makhluuq, minhu bada'a, Ilaahay xaggiisuu ka bilaabmay, wa ilayhi yacuud, xaggiisuuna u laabanaya. Dayb, qur-aanku marka waa kalaamkii Ilahay. Haddaynu nidhi waa sifa min sifaat illaah, waa sifa min sifaat illah, soo ma? Sifa min sifaat illah. Waxaynu leenahay Alle subxaana wa tacaala yatakalam, in Allaha yatakalam idaa shaaa, mataa shaaa wa kayfa shaaa. Ilaahay wuu hadlaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay hadalku ma sifo ammaana mise waa sifo ceeba? Qofka hadla iyo qofka aamusan keebaa yani markaa ceeba? Qofaan wixii uu doonayeyba aan cabiri karin oo markaa aan hadli karin, ma ammaanan yahay mise ma ammaanayn? Nuqsaan baa ku jirta, nuqsaan baa ku jirta. Walidaalika ilaahyadii sanamadii markay sameeyeen, sanamka ay caabudeen qoomkii Nebi Muuse, wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: awalaa yarawna anahum yani anlaa yarjicu ilayhim shay-a, inaanu la hadlayno waxba u celinayn miyaan arkayn, wuxuu aanu caqli lahayn. Dayib, waxaan leenahay marka Alla yatakalam idaa shaaa, mataa shaaa wa kayfa shaaa. Alle wuu hadlaa wakhtiguu doono, siduu doono. Sidoo kale marka qur-aanka Ilaahay iyo sunnada nebiguna way sugeen. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam Allah. Maxaa lagu tilmaamay? Kalaam Allah. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Qur-aankii baa marka saa u wakallama Allahu Muusa takliima. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala mar wuu u dhawaaqa. Axaadiista waxaad ku arkaysaa, yani axaadiis alqudsiga la leeyahay wayunaadi allaahu, Allah u dhawaaqaya dadka. Marna Ilaahay cidduu doonuu la faqaa, hadal hoose uu kula hadlaa, waqarabnaahu najiya baa Ilah leeyahay subxana wa tacaala. Dayib, qolyahan marka waxay leeyihiin waxaa diidan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka Jahmiyada la yidhaahdo oo ay ka farcameen Karaamiyada iyo Ashcariyada iyo kuwaas ay ka farcameen baa waxay leeyihiin annagu ma odhanayno qur-aanku waa kalaamkii Ilaahaye, waa makhluuq bay leeyihiin. Waa makhluuq, waa makhluuq. Si aad u fahantaan macnaheedu waxa weeye kitaabkan iyo musxafkan aynu haysanno, faatixada aad akhrinaysa, salaada aad ku tukanayso, kalaamkii Ilaahay maaha bay leeyihiin. Waa cajiib. Oo yaa ku hadlay marka? Afar qowl bay isugu khilaafeen. Waxay yidhaahdeen khuliqa fi lawxi lmaxfuud, waa hadal lowxulmaxfuudka lagu abuuray bay yidhaahdeen. Dayib, oo haddii lagu abuuray yaa ka soo qaaday markii horese, yaa ku hadlay? Waxay yidhaahdeen khuliqa lilhawaa, waa hadal hawada lagu abuuray. Waxay yidhaahdeen yani waa qowlu Jibriil, waa hadalkii Jibriil ee hadalkii Ilaahayba maaha. Waxay yidhaahdeen waa qowlu Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Waxaase sow gaalnimo maaha? Waxaas waa gaalnimo. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala
Markay leeyihiin hawadaa lagu abuuray, yaa wax abuuran? Allah.
Alle subxaana wa tacala, allunbaa abuura. Laakiin waxay diidan yihiin oo rabaan qur-aankani inuu yahay kalaamullaahi bay diidan yihiin. Maxay ogol yihiin? Waan soo wadnaa. Dayb, waxay leeyihiin kalaamka Alle subxaana wa tacaala waa sifa, laba kalaam baa kala jira yidhaahdeen. Laba kalaam baa kala jiro: kalaam Ilaahay naftiisa ku abuuran oo aynaan garanayn, wate waxaynaan garanayn oo aan laynoo sheegin cilmigiisa inaynu raacno waaba laynaga reebay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula.
Ayb, waxay leeyihiin waa sifa asaliya qaa'ima bidaatihi, laysa bixarfin walaa sawt, xaraf iyo sawtna maaha. Nebiguna wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana. Yani xaraf buu qur-aanka ku tilmaamay nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Way isburiyeen ashaaciradii, way isburiyeenoo waxay yidhaahdeen kalaamkan waxaa kalaamullaahi kaloo lagu magacaabaa, yacni wacala alkalaam allafdiyi, kalaamkan lafdiga ah, yacni kalaamullaahi weeye. Marka kalaamullaahi weeye waa lagugu gaadi. Maxay uga jeedaan? Wuxuu yidhi bimacnaa waxaa loo jeedaa baajuuriga, yani wuxuu yidhi haddii ilahay jawharada iyada ay ku sharaxeen, bimacnaa waxaa loo jeedaa annahu khalaqahu, ilaahay baa abuuray. Halkaasi ku gabagabeeye, maca kownihi aladii naqra'uhu yani xaadisan laa yajuusu bixaalin an taquula bixaadisin ila fi maqaami tacliim. Waxay dhahaan laakiin qur-aankani waa shay gadaal ka soo dariyo xaadisa, yaan la odhanin dadweynaha dhexdooda, yaan laga dhihine majaalisu tacliim iyo meelaha gaarkee laalaabka dadka aad wax ku barayso meelaha ka sheeg bay yidhahdeen. Oo maxaa u qarinaysaa? Iskuma kalsoona. Marka Ahlu Sunna marka isma dhibin, waxay yidhahdeen alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuqin minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Intaasay yidhahdeen. Marka waxaad arkaysaa yacni dariiqii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo salafu saalix iyo saxaabadii ceelkaa saafigaa Nebi Maxamed uu ka waraabiyey, waddadoodu ma dhib badna, qalbigaaga iyo fitradaada iyo caqligii toosna ayay waafaqsan tahay. Toddoba sifay sugeen qur-aan kalaamku inuu qur-aanku kalaamkii ilaah yahayna way diideen. Asifaatu wa kalimaatullaahi, ilaahay kelimaadkiisa, iyo wa qudratullaahi, ilaahay qudradiisa, iyo wa nactuhu, alle tilmaantiisa, iyo wa sifaatuhu, tilmaamihiisu, kaamilaatun, kuwa dhammaystiran waaye, khayru makhluuqaatin, kuwa aan la abuurin weeye, daa'imaatun, kuwo daa'im jiraya weeye, asaliyaatun, kuwo jiray weeye weligoodba, walaysad ma ahaanin bimuxdathaatin, kuwo la soo darriyey oo fatabiida markaa ay baaba'do. Walaa kaana rabbunaa, rabbigayana ma ahaanin subxaana wa tacaala naaqisan, yacni mid nusqaan ay ku jirto, dhimanaansha uu ku jiro, oo fayaziida markaa uu siyaadsado. Waa alle kaamila mutakaamila. Jallat sifaatuhu, sifaatkiisu waxay ka koreeyaan can shabahi sifaati almakhluuqiina, sifaatka makhluuqa inay shabahaan ayay ka koreeyaan. Wa qasurat canhu, waxay ka gaabisay xaggiisa fidanu lwaasifiina, kuwa tilmaamaya caqligoodu, yacni ma sifayn karaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele caqligaagu waa kooban yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala sifaatulkamaal iyo dhammaystiran oo dhan baa u sugnaaday. Qariibun, alla dhoweeye subxaana wa tacaala bilijaabati, ajiibitaanka, cinda su'aali, addoommadiisu markay su'aashaan su-aasha agteeda alla u dhoweeye subxaana wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Baciidun, alla fog weeye subxaana wa tacaala bitacasusi, yacni sharaftiisa iyo korayntiisa mid ku fog weeye, oo laa yunaalu, yani laa yunaalu bimashaqa, wax dhiba yani lama gaadhsiiyo, cidna ma awoodi karto alle subxaana wa tacaala inay gaadho wax gaadhsiiso. Caalin, alla ka koreeya weeye calaa carshihi, carshigiisa dushiisa. Baa'inun, mid ka baxsan weeye min khalqihi, khalqigiisa daatadiisu aanay dhex joogin. Mawjuudun, mid jira weeye alle subxaana wa tacaala. Walaysa bimacduumin, yani midaan jirin maaha alle subxaana wa tacaala, walaa bimafquudin, mid la waayeyna maaha alle subxaana wa tacaala. Alaajaalu waalkhalqu, khalqigu mayituuna, kuwa dhimanaya weeye, biaajaalihim, ajashoodii bay u dhimanayaan, cinda nafaadi arsaaqihim, arsaaqdoodii markay dhammaystaan, iyo wanqidaaci aasaarihim, raadkoodii markuu yani uu go'o, macnaha ajashoodii iyo muddadoodii ay gabagabowdo. Sifaadkii halkan buu ka gelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa. Qaacida min qawaacid yani atawxiid culimmadu ay ka sameeyeen baa waxay tahay inaad fahanto ahlu sunnuhu waxay leeyihiin nasifu allaha bima wasafa bihi nafsahu fii kitaabihi aw wasafa bihi rasuulahu min gayri taxriifin walaa tacdiilin walaa tamhiil. Ilaahay waxaan ku sifaynaynaa wuxuu naftiisa ku tilmaamay, kitaabkiisa ku sheegay. A antum aclamu am illaah? Aw wasafahu rasuuluhu, ama rasuulkiisa uu ku sifeeyey baan ku sheegaynaa.
Min hayri taxriifin, annagoo aan leexinayn, walaa tamhiilin, annagoo Ilaahay cidna aan ku shabahayn, walaa tacdiilin, sifaadka iyo tilmaamihii Ilaahay annagoo aan diidayn. Kelimaatullaahi, kelimaadka Ilaahay, iyo wa qudratullaahi, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, iyo wa nactuhu, tilmaantiisa, iyo wa sifaatuhu, waa kusoo celiye, iyo wa sifaatuhu, tilmaamihiisa Alle subxaana wa tacaala tilmaamihiisu kaamilaatun, kuwa dhammaystiran waaye. Matalan Ilaahay waxaa loo sugayaa, waxaa la leeyahay Alle waa xayun, tusaale, addoonkuna waa xayi, waa nool yahay, soo ma ya? Aljinu waalinsu yamuutuun, in Allaha, Alle subxaana wa tacaala, huwa alxay, alxayu alqayuum baa la leeyahay. Nolosha Ilaahay waa mid daa'ima, waa mid aan cadam aanay ka horraynin, fanaana aanu ka dambaynayn. Adiga noloshaada waxaa ka horreeyey cadam baa ka horreeyo, shalay maad jirin. Maxaa haleelaya noloshaada? Fanaa iyo dhammaansho iyo dhimashaa haleelaysa. Marka adiga noloshaadu kaamil maaha, laakiin xayaatullaahi waxay tahay alxayu alqayuum. Sifaadka Ilahay marka waa wada kaamil. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala marka la leeyahay, cilmiga Ilaahay waa shaamil, jahli kama horreynin. Sidoo kalena yacni haddii Ilaahay ku ron yahay ma haleelayo dhammaadna, cilmigaas inuu dhammaado oo nihaaye la yeesho ma haleelayo. Ayib, walaa yuxiiduuna bihi cilma, Ilahay cilmi ku koobi maayaan. Laakiin adiga waxaa lagu yidhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Shalay jaahil baad ahayd, aan waxba kala garanay. Maantaad xoogaa baratay, macluuma cilmiya qalbiga kuu gashay. Berri markaad canta tabto oo aad weynaato, qalbigaagii xusuustii baa kaa lumaysa, qur-aankii baad isku dhex dari, xadiiskii baad isku dhex dari. Maxaa ka dambeeyey cilmigaagii? Maxaa ka dambeeyey? Jahli baa ka dambeeyey, jahli baa ka dambeeyey. Ayib, hayru makhluuqaatin waa kuwo aan la abuurin, daa'imaatun waa kuwo daa'ima, waa kuwo jiraya, azaliyaatun waa sifo, yani waa kuwo jiri jiray. Azaliga waxaa la yidhaha shayga weligiiba jiri jiray oo markaa aan gadaal ka iman. Walaysa bimuxdasaatin, kuwo la soo darriyey maaha oo fatabiida markaa ay baaba'do. Walaa kaana rabbunaa, rabbigayna ma ahaanin subxaana wa tacaala naaqisan, yacni alla naaqisa ma ahaanin, waa alle kamaala oo dhammaystiran weeye, fayaziida markaa uu wax siyaadsado. Alle waa alle subxaana wa tacaala dhammaystiran, dhan walba alle subxaana wa tacaala ka dhammaystiran waay. Jallad sifaatuhu, sifaatkiisu waxay ka koreeyaan can shabahi sifaati almakhluuqiina, sifaatka makhluuqa inay shabahaan ayay ka koreeyaan. Waa laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waqasurat canhu, waxaa ka gaabisay fidanu lwaasifiin, kuwa wax sifeeye ee tilmaama caqligoodaa ka gaabiyey. Macnaha haddaad is tiraahdo Ilaahay ammaan, caqligaaga wax kastoo aad ka suurayso Ilaahay wuu ka koreeya, soo ma gaadhi kartid. Qariibun, alla dhoweeye subxaana wa tacaala bilijaabati, ijaabitaanka, yacni inuu addoommada baryada uu ka ajiibo, cinda su'aali, markay su'aalanayaan. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Bal nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani markuu tilmaamaya wuxuu yihi in Allaha, yani alle subxaana wa tacaala, xayiyun kariimun yastaxyi an yarfaca arajulu yadayhi ilayhi fayarudahumaa sifran khaa'ibatayn. Ilaahay waa alle sharaf badan oo xishood badanoo wuu ka xishoodaa addoonkiisu hadduu gacmaha kor ugu soo qaato yaa Rabbi yidhaahdo, yacni inuu gacmihii u soo celiyo ayadoo sifroo aan waxba ku jirin. Baryaduu Ilahay ka ajiibaa weye macnaha. Baciidun, alle fog weeye subxaana wa tacaala, bitacasusi, sharaf mid ku fogaaday weeye alle subxaana wa tacaala, oo laa yunaalu, la gaadhi maayo. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala wax la gaadhi karta ama Ilaahay wax ku dhibi kartaa ma jirto. Bal khalqiga marka dhibaato soo gaadho yay u qayshadaan? Yay u qayshadaan? Allah subxaana wa tacaala. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alardi ailaahun maca Allah qaliila ma tadakaruun baa la leeyahy subxana wa tacaala. Haddii awliyada loo qayshado maxaa dhacaya? Waa shirki. Yani ya haddee wixii aynu ugu qayshan jirnay sax ma ahaayeen mise khalad bay ahaayeen?
Waxaynu ugu qayshan jirnay khalad bay ahayd. Yacni gaari baa banjaraya, markaasaa odhanayaa waxaa iigu yaa badnayd, muxuu ahaa, Congo nin joogo Ifriqyaana baa wuxuu leeyahay, yani Cabdulqaadir Jaylaani buu u qayshanaya oo Ciraaq ku aasan. Waxa uu ugu qayshanayaa soo maaha wuu ku maqlayaa, soo maaha, soo kama aaminsana. Waxa uu ugu qayshanayaa soo waxbuu kuu tari karaa, soo maaha? So Ilaahay subxaana wa tacaala booskiisii baa la gaadhsiiyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alaysa allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunihi. Miyaan Ilaahay addoommadiisa aanu ku filnayn? Alle waa ku filan yahay. Caalin alla ka koreeya weeye subxaana wa tacaala, calaa carshihi, carshigiisa mid ka koreeya weeye. Baa'inun min khalqihi, khalqigiisa mid ka baxsan weeye. Halka kelmaddan baa'in ee culimmadu ay isticmaaleen, yacni Abu Zurca iyo Abu Xaatim Arraasi, culimmada dhammaantood way ku qowleen bay yidhahaan labadan kelmadood, baa'inun yacni iyo bidaatii. Waxay ugu qowleen yacni nimankan ashaacirada ah ee le allahu mawjuudun fii kulli makaan ayay warkooda radinayeen. Waxay lahayn Ilaahay khalqiga ma dhex joogee, waa ka dhex baxsan yahay. Intaa hala fahmo. Caalin alla koreeya weeye, calaa carshi, carshigiisa ka koreeya. Baa'inun mid ka dhex baxsan weeye, min khalqihi, khalqigiisa, macnaha bicilmihi buu khalqiga kula joogaa, laakiin wuu ka dhex baxsan yahay, daatadiisu ma dhex joogto. Mawjuudun alla jira weeye subxaana wa tacaala, walaysa bimacduumin, mid la waayeyna maaha, mid yani aan jirinna maaha, walaa bimafquudin, mid la waayeyna maaha Alle subxaana wa tacaala. Macduumka shayga yani markaa la waayey iyo mafquudku isku macnay noqonayaan, laakiin af Soomaali ahaan baan kala duwayna. Bimacduumin midaan jirin maaha, walaa bimafquudin, mid la waayeyna maaha. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu towfiiqda iyo xaqa uu nagu sugo, caqiidadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku dhintay, Ilaahay uu ku caabudayeyna inuu Ilaahayna garansiiyo subxaanahu wa tacala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab acla, wabillahi towfiiq.